Suurat lmasad, suurat lmasad iyaduna waa suura makiya wey, waa suura makiya. Waxay soo degtay intuu nabigu Maka joogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qabla alhijra. Ayaduna suuraddanna waxay ku saabsan tahay hal qoys, hal qoys oo qoysaskii gaalada ee nebiga la dagaalami jiray ka mid ah. Qoyskaasaa lagu dhaleecaynaya, waa Abulahab qoyskiisii. Abulahab wuxuu ahaa Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aabihii bay wada dhasheen. Isagoo sidaasa buu haddana wuxuu ahaa cadow laduud ah oo nabiga ku taagan buu ahaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Keligii ma ahe, isagii xaaskiisu. Xaaskiisuna mid waxay ahayd khayrlaawada oon isaga kaba macnaha waxbay ka sukaynin. Dagaalka nebiga iyo dacaayadiisa iyo dhibiddiisa iyoba iyaduna u taagnayd. Qoyskaa isaga ee khayrlaawaha buu Ilahi subxana wa tacala marka suuraddan kaga hadlaya. Waxayna kusoo degtay sida Bukhaari iyo keyrka kusoo arooray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Markay soo degtay aayadaynu soo marnay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, nebiga markii lagu yidhi dadka xigaalkaaga ee sokeeyaha ee ku xiga kuwaa u dig markii la yidhi, ayuu nebigu sal lay slam buur ka mida buuraha Maka ayuu fuulay. Markaasuu u dhawaaqay reerka wuu ka dhashay, qabiilkii, yaa banii Fihrin, war ree hebelow, jilib jilib iyo laflaf buu ugu yeedhay, ree hebelow, war ree hebelow, war ree hebelow, war kaalayaay, war i imaad. Waa soo yaacay, meeshii baa la yimid. Ninkii aan xataa imaan karin dad buu soo dirsaday. Maxaa yeelay nin buur fuulahayoo dhawaaqaya oo haddana Nebi Maxamed oo yaqaanaan oo run lagu yaqaanay, waxbaa cusub. Markay meeshii isugu yimaadeenba wuxuu yidhi, haddaan idin idhaahdo toggaas idiin muuqda fardo weerar ah oo idinka idinku soo socda, ciidan fardoolaya oo weerar ah baa idinku soo socdaoo toggaa soo socda, ma iga rumaysanaysaan? Haabay dheheen, maxaa yeelay been kugumaana aqoonin, weligana been maana kugu tijaabin. Markaasaa wuxuu yidhi, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaad iga rumaysan lahaydeen ciidan weeraraa idinku soo socda, waxaad iga rumaysataan waxaan idinka digayaa cadaab Ilaahay oo soo socda, hortii baan idiin digayaa. Ee Ilaahay rumeeya, keligiina caabuda, shirkigana daaya. Intaa markuu yidhi, adeerkii Abulahab oo meeshuu sugay baa wuxuu yidhi, tabban laka saa'ira alyawm alihaada jamactana, habaar kugu dhacay oo halaag kugu dhacay, ma intaasaa isugu kaana keentay buui. Waxaa oday iyo adeerkaa iyo da iyo jilib culus ah magaalada dhan waxaad usoo qixisay, ma intaasa? Habaar kugu dhac buui, aruska teg. Saasaa soo degtay marka aayaddana marka soo degto, suuraddanaa soo degtay, tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Soo nabiga muusan dhihin halaagsan, muusan dhihin oo habaar kugu dhac muusan dhihin. Asagii baa marka Rabbi subxana wa tacala aayad suuraddan kusoo dejiyo, Abulahab baa lagaga warramayaa, ninka odayga ah ee rasuulka sal lay slam la dagaalamay. Wuxuu marka Rabbi yidhi, tabbat waxaa halaagsamay yadaa abi lahabin, Abulahab labadiisii gacmood baa halaagsamay, wa tabba isaguna halaagsan. Maa aqnaa ma deeqin canhu xaggiisa kamuusan deeqin maaluhu xoolihiisii iyo wamaa shaygii kasaba uu kasbaday, wuxuu shaqaystay iyo xoolihiisii maynan ka deeqinoo waxba uma tarin, waxay u tareen ma jiro. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiib, holac u saaxiib. Wamra'atuhu naagtiisuna way geli naartaa holaca u saaxiibkaa, wamra'atuhu naagtiisiina way geli, xamaalata alxatabi tu qoryo xambaaris badan xaal ay tahay, tu xaabo iyo qoryo xambaaris badan iyadoo ah bay geli. Fii jiidihaa luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun xadhig oo min masadin liif laga soo hay, liif ama xaskul laga soo hay, yacni waxa weye xadhig aad loo adkeeyey oo aad loo soo hay oo soohdintiisa la adkeeyey baa luqunta ugu jirta. Tabbat yadaa abi lahabin, labadiisa gacmood baa halaagsamay baa marka hore la yidhi, wa tabba haddana isagii baa halaagsamaa la yidhi. Halkaasi waxaa la dhihi karaa labada gacmood marka hore waxaa halaagga loogu tiiriyey lianna dhaqa ficilkii uu samaynayey iyo dagaalku nabiga la dagaalamayay intiisii badnaa labada gacmood buu ka sameeyey. Labadii gacmood baa marka si gooniya loo taabtay inay halaagsameen, kadibna isagii oo dhan baa la sheegay inuu israacayba, wa tabba isagii oo dhan ba waaba halaagsamayba. Ama waxaa la dhihi karaa jimlada hore habaar baad ka dhigi oo waxaad leedahay tabbat ha halaagsanto, ha halaagsameen yadaa abi lahabin, abilahab labadiisa gacmood ha halaagsameen, habaar ha ku dhaco kaas.
Watabba waaba se halaagsamay, waaba u dhammaatayba kaas. Watabba waaba halaagsamay. Xoolihiisii iyo wuxuu shaqaysanaya wax uma tarin markuu halaagsamay. Xoolihii uu haystay, xoolihiisii uu yani shaqaystay ee yani uu lahaa, halaagaa waxba ugama tarin. Waxaa kaloo wax u tarin wamaa kasaba, wuxuu kasbaday. Wuxuu kasbaday maxay noqonaysaa? Waa carruurtiisii uu dhalay baa la dhihi kara, lianna alwalada min kasbi arajul, carruurtiisiina waxba uma tarin. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa yacni maaluhuda waa raasamaalkii, wamaa kasabana waxaa lagu fasiri karaa waa faa'iidadii uu xoolaha ka faa'iiday. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa yacni waxa weeyaan kasabka waxaa lagu fasiri karaa sharafkii iyo magicii uu xoolaha ku helayna wax uma tarin, xoolihiina wax uma tarin. Xoolaha wixii ka dhashay oo sharaf uu ku yeeshay, magac uu ku yeeshay, carruur uu dhalay, camal uu kasbaday, midna waxba uma tarin, halaagii waxba ugama tarin. Taasi waa adduunyada. Aakharana sayaslaa naaran daata lahab, naar buu geli doonaa holacu saaxiib oo holcaysa, xaaskiisiina way geli doontaa. Wamra'atuhu waxaa la dhihi jiray Ummu Jamiil binti Xarbin baa la dhihi jiray. Abu Sufyaan bay walaalo ahayd, Abu Sufyaan bin Xarb ayay walaalo ahaayeenoo waxay ka mid ahayd naagihii Quraysh dumarkii ka magacownaaye la sheegsheegi jiray bay ka mid ahayd. Markaa nabiga sal ly slam soo saaray bay marka waxay noqotay naag shar badan oo dhib badan oo nebiga dhibta salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Marka iyaduna naartay la geli. Xamaalat alxatabi maxaa laga wadaa? Waxaa la tilmaamayaa culimada qaarkood waxay leeyihiin xamaalat alxatabi adduunka markay joogtay bay shaqaday hayn jirtay waxa weeye ee nebiga ku dhibi jirtay qoryaha iyo qashinkii xaabada intay soo ururiso bay nebiga sal lay waslam meeshuu marahayay ku daadin jirtay, iridiisa iyo jidkuu mara iyo si uu qodaxda u muddo oo uu qashinkaa ugu turunturoodo oo dhibaata u gaadho. Xamaalat alxatabi xaaladeedii adduunka waxay ahayd xaabo iyo qashin inay soo xambaarto, maadaama shaqadeedu ay saa ahayd, iyadoo shaqadii sidii xaabadii u xambaarsan baa lagu cadaabi. Xamaalat alxatabi, xaabadii iyo qashinkii inta loo xambaariyo baa cadaabka lagu geyn. Sidaasi waa tafsiir. Leanna waxa weye ruuxu wixii uu adduunka hayo ayaa aakharana lagu cadaabaa, sooma? Ruuxii wuxuu adduunka haya aakharana cadaab looga dhigaa, yani oo ciqaab u noqonaysa macnaha. Ayib, waxaa kaloo la yidhahdaa oo macnaha iyadana lagu fasiri karaa xamaalat alxatabi, Ibni Jariir iyo siday macnaha rajaxayaan, xamaalat alxatabi macnaha waxay ka shaqayn jirtay namiimada, dadka isku diri jirtay, oo macnaha waxa weeyaan xaabada waa midda dabka lagu shido, soo ma? Ruuxa namiimada iyo isku dirdirka u socdaay waxaa laga dhigay sidii ruux xaabadii iyo qoryihii dabka lagu shidi lahaa ruux xambaarsan oo kalea laga dhigay. Leanna markuu kaa u tago oo war u geeyo, kana ka soo qaado warkii oo kan u keeno, soo xaabadii dabku ku huri lahaayoo dadku isku nici lahayen ma xambaarsana. Xamaalat alxatami waa namiimad dadka isku dirta wey. Sidaana macnaha waxa waa tafsiir kale macnaha. Xamaalat alxatabi adiga waa dhaqankeedii adduunyo ay hayn jirtay, ama ha noqoto dadka isku dirtay fasaaday ka shaqayso, ama xaabo iyo qashinay soo xambaarto nebiga ku dhibta ha noqoto, saasay ahayd macnaha. Fii jiidihaa xablun min masadin, markii cadaabka la geeyo naarta holcayse la geliyo, luqunta waxaa lagaga xidhayaa xadhig baa lagaga xidhaya, xadhiggaasoo ka samaysan masad. Masadka waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha geedaha inta la tumo, markii la tumo kadib shayga ka soo baxa xadhigga laga sooho ayaa masadka la yidhahda. Xadhkaha noocaasoo kalea masadka la yidhahda. Innaga inta badan waxaa laga sameeyaa oo kale laamaha timirtoo kaleeto iyagu ka samayn jiro, inta la tumo ayaa yani maadada ka soo dhexbada xadhigga laga soohi jiray. Yani geedka qumbaha iyo baarka iyo waa laga sameeyaa. Yani xadhkaha laga sooho, maadooyinka laga sooho ayaa masadka la yidhahda. Waxaana laga wadaa naarta marka la geliyo xadhig adag oo soohdintiisa soohiddiisa aada loo adkeeyey ayaa luqunta lagaga xidhaya, qashin iyo xaabana waa loo xambaarinaya. Cadaabkaa holcayana ninkeeday la gelaysaayo way ku jiraysaa. Saasaa rabbi subxana wa tacala ku abaalmarinaya. Ayib, tabbat waxaa halaagsamay yadaa abii lahabin, Abulahab labadiisii gacmood baa halaagsamay. Wa tabba isaguna waa halaagsamay. Maa aghnaa ma deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii wax kama deeqin, iyo wamaa shaygii kasaba uu kasbaday oo carruurtiisii iyo sharafkiisiiyo wixii la mid ah. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu xaaskiisuna way geli doontaa xamaalata alxatabi, waa la xaalaynaya, tuxaaba yani tu qoryo xambaaris badan xaal ay tahay, ayadoo qoryo xambaaris badan Ayay gelaysaayoo tilmaanteedu ay tahay inay xaabada iyo qoryaha xambaarto. Fii jiidiha, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun, xadhig baa ahaaday, xadhiggaasoo min masadin, xaskul ama liif la soohay ka ahaaday, ama liif la soohay ah, liif aad soohid soo yani soohiddiisa loo adkeeya macnaha. Ayib, liifka waxaa loo yaqaana, iyagu u yaqaanaan oo macnaha waxay luqada carabiga la yidhaahda waa jiridda geedka timirta iyo laamihiisa. Saan sheegnayba waa la tumaya. Markii la tumo waxaa ka soo baxaya marka liilamaa ka soo baxaya, liilankaasaa laysku soo haya, xadhig buu noqonaya. Masadka kaasaa la yidhahda. Innaga laakiin bedelkeeda xaskul iyo waxbaan isticmaalnaa. Adigu waxa weye liilamadaasi laga soo hayo geedahaasa macnaha laga wadaa liif la soohay wey macnaa, oo soohidiisana la adkeeyey. Yani waxaa laga wadaa marka waa xadhig adag oo luqunta loo gelinayo, lagu ceejinayo, markaasaa naarta iyo cadaabka sidaas macnaa waxa weye iyadoo ku jirta ayaa saa loo ciqaabay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat likhlaas. Suuraddaasina waxaynu ka faa'iidaysanaynaa adiga qoyskaaga haddaad ilaahay iyo diintiisa la dagaalanto, adigay kugu dambayn doonto. Saas way macnaa. Haddaad aragto reer iyo qoys isu kaashanaya ilaahay diintiisa inay ka hortagaan, oy xaq iyo tawxiidka la dagaalamaan, oo dadka ahludiinka ay la dagaalamaan, qoyskaasi waa qoyskii Abulahab oo kaleeto. Ninka iyo naagta isqabee dhaqankaas samaynayahay naarta unbay isugu tegi doonaan, soo ma? Diin ilaahayna wax yeeli maayaan. Abulahab isaga unbaa isdhibay oo dhintay oo cadaab galay, isaga iyo naagtiisa. Nebi Maxamed iyo diintu watay la dagaalamayeenna maantana waa taagan tahay, ilaa qiyaami saacana way taagnaan doontaa. Soo saas ma? Marka waxa weeye waxba hislu goynin qoyskaagu, hana isdhibine, ilaahay diintiisa raac oo dagaalkaad ku haysa ka daaway macna. Haddii kaleeto qoyskii Abulahab oo kala noqonaysa.